Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxa. Waa laba xilligan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada aad ku maqlaysaan warka saaka waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo daah furay qorshaha horumarinta Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota. Golaha shacabka uu beeniyey in xilka laga qaadayo ra-iisul wasaare Rooble. Puntland oo shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Senatar Cabdi Qaybdiid oo digniin u diray xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Erdogan oo si cara leh uga jawaabay Biden iyo Sacuudiga oo raadinaya sidii uu xiriir fiican kula yeelan lahaa waddanka Iiraan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo faahfaahsan. Xaflad si haarsara loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanaha, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa lagu daahfuraya qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Intii xafladda socotay ayaa hadallo kookooban waxaa ka jeediyey goobta qaar ka mid ah agaasimayaal iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo soo bandhigay waxqabadkooda iyo hiigsiga ay leeyihiin 4ta sano ee soo socota. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo xafladda soo xiray dahana furay qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota, ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in qorshahan oo kale 4tii sano ee lasoo dhaafay lasoo bandhigay, isagoona xusay in caqabado badan ay kala kulmeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Salaan kadib, waa u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga qorshahan quruxda badan ee soo bandhigtay si markhaati looga noqdo 2021 ilaa 2024 qorshaha istiraatiijiga horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo la aruuriyey oo dhammaan hay-adaha dowladda mudnaantooda iyo caqabadaha horyeella iyo fursadaha ay haystaan bay ku caddahay soo bandhigtay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka qayb qaatay dhismaha dukumentigan qiimaha badan oo runtii ah dukumenti dhaxal weyn u noqonayo horumarka qorshaha Jubbaland. Mudan Ali Marweyn, saad aragtaan, siyaasadda loo dhan yahay waa tiir muhiim ah. Waxaa ku xiga cadaaladdii, amnigii iyo sharcigii. Waxaa ku xiga dhismaha hay-adaha wax ku oolka ah. Waxaa ku xiga tiirka kobcinta dhaqaalaha. Waxaa ku xiga ugu dambeeya tiirka raasimaalka bulshada. Afartaa tiir waa afarta tiir ugu muhiimsan dowladnimada iyo adeegga ay dowladda u qabatay bulshadeeda. Marka afartaa tiir oo tiir walba wasaaradaha iyo hay-adaha uu ka kooban yahay ay wasiirada dul mareen oon aad ugu mahad celinayay u sharaxeen oo mid mid loo dul istaagay, inaan dhaqan gelinno, caalamka gacanta naga siinayo horumarka aan la kaashanno, annagana aan isku hagno oo 4 sano kadib aanu ogaano meeshaanu gaarnay oo qorshaha dambe oon degsanayno wixii aanu ka gudubnay iyo waxayna hor yeello sidaan oo kale loo caddeeya ayaa loo baahan yahay. Maanta annagaa joogno, berri jiil kalaa imaanayo. Haddee maalintaan joogno wixaanu qabanno oo dhaxal ah, qof dhintay iyo qof noolba waxay noqonaysaa taariikh lagu xuso, dhaxal aan ka tagno. 4tii sano horena sidaan oo kale ayaan istaraatiiji u samaysanay. Runtii meel wanaagsan baanu gaarnay, walow.
Caqabado siyaasadeed oo xasilooni la'aan siyaasadeed oo dhinaca federaalka nooga yimid 3dii sano ugu dambeysay ay caqabad weyn ku noqdeen qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ee dowladdii marka xilligan hadda joogta timida waqtigeeda dhammaaday ay naga abuurtay faragelin iyo xasilooni la'aan siyaasadeed, taas oo wax badan curyaamisay. Waxaan rajaynaynaa waa xilli kala guur ah, dowladda imaan doonto inay noqon doonto mid fahamto adkaynta hay'adaha federaalka iyo horumarka dalka, una dhaqaaqdo dhinacaas inuu guulaysto, halkii ay qas iyo saaxiibo iyo saad ku soo noqotaan ay taargetka saari lahayd, inay nagala shaqeeyaan shantaa tiir oo muhimka ah. Laakiin tan hadda xilligeeda dhammaaday runtii lugooyo weyn bay ku samaysay dowlad goboleedka Jubbaland si arrimahan oo dhan looga gudbi lahaa. Ayagana haddii tiimka hadda meesha hogaaminayay taariikhday u geli doontaayoo wax caqaba ay ka tageen oo lagu xasuustay noqon doontaa mushkiladdaas.
Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxiin Buux ayaa waa beeniyey warar sheegaya in maalinta Sabtida ah ay xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaare Roobleh, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu soo baxay guux ku saabsan inuu socdo qorshe la doonayo in maalinta Sabtida ah xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay been abuur ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah. Ujeedka kulanka uu yahay in maalinta Sabtida ah 1da May uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hor imaan doono mudanayaasha golaha shacabka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha shacabka. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timcate ayaa sheegay in shirka uu Farmaajo ku baaqay aysan tegin ilaa inta ay martiqaad ka helayaan beesha caalamka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uusan jirin baarlamaanka uu hortegayo oo go-aan gaari karo, islamarkaana ay yihiin kuwa laba dhinac u kala jabsan oo ay kala hogaaminayaan Maxamed Mursal iyo Cabdixaashi. Baarlamaanka iyaga ayaaba sharci ahayn oo wakhtigoodu dhammaaday, mudanna wakhtigoodu dhammaaday, maadaama mana kordhin karaan iyaga oo kordhistay, ayagana ma kordhisan karaan, macnaha ma soo kordhinayso haddii uu madaxweyne hortago, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in Puntland ay diyaar u tahay shirar kasta oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, balse aysan tegin ilaa in la helo damaanad qaadka beesha caalamka. Hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in lagu laabanayo wadahadaladii doorashada iyo heshiiskii doorashooyinka ee sanadkii tegey. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanadii Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay uga soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Cabdi Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay shir jaraa'id u qabtay magaalada Muqdisho, shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho warbaahinta, ayaa waxa uu marka hore soo dhaweeyey go-aankii madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku diideen muddo kororsiga Farmaajo iyo taageeradii uu u muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdi Qaybdiid ayaa ugu digay guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada in ay qaadaan go-aano waxyeeleyn kara tallaabadii ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan uga digayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada in aysan ku dhaqaaqin wax carqaladeen doorashada, haddii arrintaasi imaadana cawaaqibkeeda ay leedahay ay leeyihiin iyo dhibaatada ka timaada iyaga Arrintii ay qaadeen 12-kii Abriil ee ahayd kordhinta 2 sano, waaye waxaa dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, ayuu yidhi senatarka. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la fuliyo amarkii uu bixiyey Rooble ee ahaa in ciidanka soo galay Muqdisho ee ka soo baxay furimaha dagaalka dib loogu celiyo xeryahoodii, lana joojiyo abaabulka ciidan ee weli ka socda magaalada Muqdisho. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Sacuudiga oo raadinaya sidii uu xiriir fiican kula yeelan lahaa Iiraan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga, waxaana la diyaara saaxiibkay Cabdirasaaq Socoto.
Aad baad umahadsan tahay, Cadow. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa guul soo laabasho leh ka gaartay kooxda PSG ay ku booqatay garoonka lugta hore afardhamaadka tartanka Champions League, kadib markii ay kaga soo adkaatay 2-1. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 0-1 ay ku hogaamineysa kooxda PSG Paris Saint Germain. Daqiiqadii 15aad kooxda Paris Saint Germain ayaa u qabatay ciyaarta hogaanka u qabatay, waxaana 0-1 ka dhigay kabtanka kooxda. Qaybtii labaad ee dheesha markay dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo golol loo filan karay. Daqiiqadii 64aad markay dheeshu maraysay ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City dhalisay goolka barbara, waxaana ciyaarta ay noqotay mid aada u xiiso badan. Daqiiqadii 71aad kooxda Manchester City ayaa mar kale hogaanka u qabatay, waxaana ciyaartu ay noqotay mid aada u kulul oo islamarkaana ka quusan weysay rajada ay ka qabtay in ay kulanka ay ku guuleysato. Daqiiqadii aaniraada ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2-1 ee kusoo adkaatay kooxda Manchester City ee kaga soo adkaatay kooxda Paris Saint Germain ay ku booqatay garoonka kulanka hore ee wareega afardhamaadka ee Champions League. Xubinta ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo Cadow iyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaagaad buu mahadsan yahay Socoto oo xubintii isboortiga noo dulmaraayay. Markaana madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa cambaariyey kuna sheegay mid aan sal lahayn oo dhaawacaya xiriirka labada dal go-aanka uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku aqoonsaday xusuuqa Armeniya. Erdogan ayaa khudbadda laga sii daayay telefishinka waxba u reeban Maraykanka, isaga uu xusay taariikhda Maraykanka ee addoonsiga iyo dilalkii ay u geysteen dadka dhalaadka ee Maraykanka ah. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu jeediyey hadallo aan asal ahayn oo aan daacad ahayn, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan rumaysanahay in hadalladan lagu daray qoraalka kadib cadaadis ka yimid kooxo Armeniyan ah, ayna yihiin kuwa ka dhan ah Turkishka. Hase yeeshee xaaladan ma yareyn doonto saameynta burburka leh ee hadalladan. Armeniya ayaa sheegtay in qiyaastii 1.5 milyan oo qof lagu dilay xusuuq ay geysteen Cusmaaniyiinta intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Turki ayaa sheegtay in dad Armeniyaan iyo Turkish ah labadaba la dilay xilli ay Cusmaaniyiinta la dagaalamayeen Ruushka iyo kooxo la saftay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dalka ay sida weyn isaga soo horjeedaan ee Iiraan. Amiirka ayaa telefishinka Al Carabiya u sheegay in waddankiisa uu u baahan yahay Iiraan si ay uga caawiso horumarinta gobolka Bariga Dhexe, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in Sacuudiga uu dhibaato ku qabo ficilada dhinaca qaldan u jihaysan ee Iiraan, isagoo tusaale ka dhigay barnaamijkeeda nukleerka, Gandaalada ay rito iyo caawinaada ay siiso mindidiinta la mamnuucay. Wuxuu intaasi uu ku daray in Sacuudiga uu kala shaqayn doono dalalka ay xulafada yihiin ee gobolka iyo caalamka sidii xal loogu celin lahaa dhibaatooyinkaasi taagan wakhtigaani. Guud ahaan warkii subax, saaxiibayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya Maxamuud Cali Xasan oo aniga saaxiibka socota ayaa gala qayb qaatay. Tani warkan warka xiga inta aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.